Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirguddoonka labada gole iyo xildhibaanada iyo senatarada dhammaantiin waa salaamantiin. Ma jecli hadal badan inaan idhaaho oo waxaa lagu jiraa ku noqoshadii miisaaniyadda. Shaqaduna waxay ahayd markii hore inaynu qabanno, laakiin hadda wixii dhacayba uu dhacay, wax hadal badan odhan maayo. Anigu waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. Aad bay wasaaraddu ugu mahadsan tahay inay wax u kordhiso, dalabkaygii ahaana way aqbaleen. Laakiin wasaaradda beeraha oo iyaduna aata ugu muhiimsan ee dhibaatada maanta taagan, hadday gaajo tahay, hadday faqri tahay, ee aynu waddankii ka mari laanahay ee Soomaali oo dhan lagu ceebeynayo ee lee way gaajoonaysaa, meeshii lagaga bixi lahaa in wax loo kordhiyo daayo intii yareed baa laga jaray. Maxay tahay sababta wasaaradda beeraha loogu dari waayey miisaaniyad wanaagsan oo dadka beeralayda loo dhiirigelin waayey si aynu uga baxno barakacayaasha iyo dhibaatada iyo faqrigayna haysataa? Taasi waa su'aal. Su-aasheeda labaadi waxa weeyaan, wasaaradda maaliyadda markaad eegto eed miisaaniyadda akhriyaysa, dakhliga dhibaato weyn baa ka taagan. Wasaaraddu dakhliga ma soo urursato, lacagtuna lagama helo dekedda iyo airportka oo keliyata, meelo badan baa laga helaa. Waa inaynu wada ognahay wasaaraddu ma ka doonato lacagta. Sababtay uga doonan lahday maxay tahay? Waxaynu ognahay meelo badan oo lacag laga heli lahaana iyadoo la siiyey cid amba ha lagu naasuujiye amba si kale ha loo siiyee. Sidee bay ku noqonaysaa markaa inaynu noqonno ummad qaran oo taagan haddii wixii yaraa aynu la soo baxaynayba aynaan la soo bixi karayn? Talabaadee kale waxaynu dakhliga dibadda lacago badan baa inagaga maqan oo soo xarooda. Lacagaha badan wasaaradda maaliyaddu ma soo xaraysato, ma garanayo sababta loo soo xarayn waayey. Ma cid baa loo deynayaa? Ma cid baa lagu naasuujinayaa? Taasina meesha way ka maqan tahay. Anigu ma aaminsani IMF iyo World Bank iyo waxaasi waxayna siiyaan inaynu kaga baxayno baahi. Wayna siin karaan, waa laynaga jari karaa, laakiin su-aashu waxay tahay innagu waxaynu haysanno, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto kalluunka, hadday noqoto xoolaha, intiiba wasaaradooda markaa dib u eegto way dayacan yihiin. Markaa waxaa la doonaya inaynu ku jirno uun sidan oo xaaladdeennu ahaato inaynu dadka dibadda ku tiirsanaano. Wasaaradda maaliyadda waxaan weydiinayaa, maxaa keenay wasaaradii muhimkahay wax ka soo baxayeen in miisaaniyadda wax loogu dari waayo? Waanaad mahadsantihiin. Waxaan raacin lahaa xildhibaanka wuxuu soo jeediyey in af Soomaaliga la saxo. Waxaa laga yaabaa dadku inay moodayaan af Soomaaligu inuu yahay shayga qoran. Hadduu xarafku isbedelo, macnihi baa isbedelaya. Macnihii hadduu isbedelana, wixii ka soo baxayay meeshaasi wuu isbedelaya. Markaa taa lafteeda wasaaradda iyo shirguddoonku hadday dheelsadaan, xildhibaanadu in badan ba ku soo celiyeene, waxay keenaysaa cawaaqib kale oo ah in la fahmi waayo waxaan muxuu yaho laysku qaqabsado. Markaa tahay aan la dheelsan, ha noqoto shaqada ta laga bilaabayo. Waa mahadsantihiin.
Mudan.